Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu daabacay dacwad in lagu soo ogay sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-da, kaasi oo lagu eedeynaya inuu ku lug lahaa faafinta dukumentiyada sirta aha ee ku saabsanaa qorshaha Israa'iil ee jawaabta militari ee ka dhankaha Iiraan. Diiwaanada maxkamadda federaalka ayaa waxay muujinayaan shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda Maraykanka oo lagu soo oogay in uu sii daayey macluumaadka difaaca qaranka oo sir ahaa. Eedda ka dhanka ah Asif William Raxmaan ayaa waxaa ka mid ah laba dacwadood oo ah in uu si bareer ah u gudbiyey macluumaad sira iyadoo aan la faahfaahin sirtaasi nooca ay tahay. Wargeysku waxa uu sheegay in Asif William oo CIA da uga soo shaqeeyay meelo ka baxsan Maraykanka, laanta dembibaarista waddanka Maraykanka ee FBI-du in ay ku xirtay waddanka Cambodia, waxaana la filayaa in maanta uu ka soo hor muuqdo maxkamadda federaalka ee jasiiradda Guam ka hor inta aan loo gudbin maxkamad ku taal Virginia. Asif William oo galaangal u lahaa xogta sirta wuxuu haystay ogolaanshaha ugu sarreeya ee uu ku heli karo kuna arki karo macluumaadka sirta ee aadka u weyn, waxaana toddobaadkii hore maxkamadda Virginia ay ku soo ogtay laba dacwadood oo ah in uu si bareer ah u helay xogta sirta qaranka uuna u bixiyey. Barta Telegramka ee lagu magacaabo Middle East Spectator ayaa lagu daabacay wax u muuqda dukumiinti ay leedahay hay-adda sirdoonka qaranka ee arrimaha caalamiga ah, hay-addaasi oo lala wadaagay macluumaadka ku saabsan isu diyaarinta weerarkii Israa'iil ee ku wajahnaa Iiraan. Shabakadda Middle East Spectator ayaa sheegtay in dukumiintiyada ay ka heshay ilo aan la garanayn, isla markaasna aysan wax xiriir la lahayn isha asal ahaan faafisay dukumiintiyada, mana aanay xaqiijin karin baa layidhi xaqiiq ahaanshahooda. Iiraan ayaa weerar ku qaaday Israa'iil 1dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana weerarkaasi Israa'iil ay ku qiratay in xilligaasi 250 gantaal lagu garaacay meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, iyadoo warkan intaasi uu ku darayo in Israa'iil taasi ay kaga jawaabtay weerar kale oo 26kii bisha aynu ka soo gudubnay ee Oktoobar lagu qaaday saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan. Weerarka Iiraan ayaa jawaab wuxuu ahaa dilkii Israa'iil ay ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniye, oo lagu dilay magaalada Tehraan dabayaaqadii bishii Juulaay, iyo sidoo kale dilkii xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo Cabaas Nilforoshan oo ahaa taliye ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha ururka Xisbullah. Waxaana Israa'iil ay weerarkaasi la sheegay in ay qaaday iyadoo markaasi u adeegsanaysa duqaymo xagga cirka ah oo ka dhacay magaalada Bayruut. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ka hadlay in uu kulan la yeesho madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad, isagoo ka soo laabanayay magaalada waddanka Azerbaijan oo kaga qayb galay shirka arrimaha cimilada. Ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa mar kale uu muujiyey rajada uu ka qabo in kulan uu la yeesho Bashaar al Asad, isla markaasna dib loo soo celiyo xiriirka ka dhexeeyey Turkiga iyo Suuriya. Wuxuu yidhi: "Waxaan u fidinay gacan hogaamiyaha Syria anigoo doonaya," buu yidhi, "in aan la kulmo. Waxaana aaminsana in tani albaabada u furaysa," buu yidhi, "nabadda iyo xasiloonida dhulka Suuriya." Erdogan ayaa waxa uu xusay in aysan weli u helin fursad inay ku kulmaan Asad iyo weliba isaga. Waxaa kaloo uu tilmaamay in khudbaddii shirmadaxeedka dalalka Carabta iyo Islaamka ee magaalada Riyaad ka dhacay ee halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha waddanka Syria inuusan fursad u helin khudbaddaas inuu dhegaysto, isagoo sheegay inuu xilligaasi uu ku jiray shir. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in Bashaar al Asad ay tahay inuu garwaaqsado in tallaabooyinka lagama maarmaanka ee jawi cusub lagu abuurayo uu ka shaqeeyo, sida hadalka uu u dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa hagaag waaya. Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaan imika eegaynaa warbixinta ku saabsan soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan in ururka Xamaas mas-uuliyiintiisu ay iskaga baxaan Marinka Gaza, iyagoo taana ku bedelanaya maxaabiista ay haystaan in ay soo daayaan. Haddaba arrintan waxaa ka hadlaysa khubaro kala duwan, waxaana laleeyahay soo jeedintan dhanka Maraykanka ayay ka timid.
Waa hagaag. Warbaahinta Maraykanka iyo Carabta ayaa maanta baahisay xog ku aadan soo jeedin ka timid Washington oo ku aadan in madaxda ururka Xamaas ay si nabada uga baxaan Marinka Gaza, iyagoo taa ku bedelanaya in la sii daayo maxaabiista ay ku haystaan Marinka Gaza. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo bandhigay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, waxaana arrintan ay dhalisay dhowr su'aalood oo muhiim ah. Haddaba Xamaas ma aqbali doontaa heshiiskan? Si looga jawaabo su'aalahaasi, warbaahinta ayaa waxaa la hadlay khabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Masar, Major General Haytham Xuseen, isla markaasna ah la taliyaha kulliyadda taliyaasha iyo ciidamada. Waxa uu sheegay in ururka Xamaas ay u badan tahay inuusan aqbalayn hindisahaas iyo soo jeedinta. Khabiirku waxa uu tibaaxay in hindisahan aanu ahayn mid cusub oo hadda ka hor intii aana dilin Yaxya Sinwar loo soo jeediyey ururka Xamaas, balse garafka ay ku dhufteen. Waxaana Jenaraal Haytham uu ku macneeyey taasi in Xamaas ay garwaaqsan tahay marka loo eego aragtidooda in oggolaanshaha heshiiskan uu ka dhigan yahay dhammaadka qadiyadda Falastiin iyo in halkaasi ay ku baaba'do abidkeed. Khabiirku waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas ay ula muuqato in xitaa haddii ay aqbalaan hindisahaasi, macnaheedu ay tahay in dagaalyahanada aysan nabad ku ahaan doonin meel kasta oo ay tagaan oo markaa lagu bartilmaamaysan karo. Khabiirka u dhashay waddanka Masar ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isaga qudhiisu aanu doonayn in heshiis uu ku dhammaado dagaalka, waayo wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah in maxkamadda ku furan lagu soo oogo, sidaas darteedna waxay dantiisu ku jirtaa sii socoshada dagaalka. Sidoo kale Jenaraal Haytham waxa uu qabaa in soo jeedinta Blinken ay ku adkaan doonto, suurtagal ahaanna aysan ahayn in xilligan arrinkaasi ay aqbalaan ururka Xamaas. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in Israa'iil ay gaartay, waa si hadalka u dhigaya, hadafkii ay ka lahayd dagaalka. Blinken oo dadka wararka fidiya la hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu doonayo, waa si hadalka u yiri, xabad joojin dhab ah, islamarkaasna Maraykanka Qase la gaarsiiyo gargaar ay helaan dadka dhibaataysan. Waxaana uu sheegay inay wanaagsan tahay in xoogaa cadaadis dhabah la saaro Xamaas si loo joojiyo dagaalka. Blinken ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu u fidiyey marin nabdoon dagaalyahanada Xamaas si ay uga baxaan Marinka Gaza si maxaabiista loo sii daayo, laakiin ma aanu bixin wax faahfaahina. Laakiin wuxuu qiray qorshaha Maraykanka iyo soo jeedinta ku aadan in markaa ay soo jeedinayaan qorshahan lagana warsugaya ururka Xamaas, sida uu yidhi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.